Horta Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhab war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo dan maysii sheegay gabarta naga dhali, wiilka dhali magaashe. Halo.
Magaca magaashe hooy.
Mayanka goortay meelung laeraw Kismaayo bamaka ariirahay war ma ogayna tarbajarahay ba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa lakaamiri baro saliga nebiga. Walaalayaal, suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahayna soo tukada, iyaanan anigu idin mashquulin. Intaa kadib, waa ninkii la oran jiray AJ Family, ama dhinaca kale dadka qaar ay u yaqaaniin Abshir, laguna naynaaso ama lagu naanayso Xasan Ferey. War gruubkii Daahir Calasow iyo gruubkuu watay waxay soo dhigeen, maaqaan meel ay ka keeneen, laakiin waxay soo dhigeen ninkii AJ Family ahaa iyo laba islaamood oo midna leedahay hooyadiis anaa ah, anile ah, ta kalena ay leedahay anigaa ah, oo isku haysta. Cajaa'ib iyo dood badan iyo muran badan oo meesha ka dhashay. Walaalihiisaa ka hadlaya, ummad badan baa ka hadlaya, nin Fanax la yidhaahdo baa dhexdhexaadinaya. Kolba muuqaalkaas waxa soo dhigay, soo bandhigay Daahir Calasow, laakiin bal waxaynu isla eegaynaa qaabkan iyo waxan arrintan. Waxaan u malaynayaa maadaama Daahir ku dhex jiro AJ Family, reerka uu ka soo jeedo amaba uu sheeganayo, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Isagu wuxuu yidhi waxaana eg qofka uu qofku yidhaahdo anigu waa ahay, inaad tidhaahdo wuu yahay weeye, ma ogtahay? Reerka uu sheeganayo Daahir Calasow meeshuu ku jiro way ka xanaaqayaan. Haddana waxa cad codadkii laysweydaarsaday oo sirta ahaa inuu Daahir gacanta ku hayo, Daahir inuu social mediaha keenay. Halkaa waxa iiga muuqata marka aniga caqli ahaan waa idiin sii dayn doonaa, laakiin halkaa waxa iiga muuqata inaan DNA na dhacayn kolba intuusan, laakiin Daahirkani keeninba ka hor bayba reerku diidan yihiin oo islaanta dee hooyadii dhashay oo le anigaa dhalay waxayba taagan tahay Ilaahay baa idinku reebay, ceebtaa noo geysateen iyo fadaxaddaa noo geysateen iyo bay leedahay. Si kasta ha ahaato, laakiin halkaa waxaa ka muuqata DNA lama ogola. Haddii xataa la ogolaan lahaa, laba arrimood midood: warma Daahir ka dhex bax oo labadaa reer si hoose inta u wada hadlaan iyagu tartiibtooda u wada dhammaysteen, mise ku dhex jir? Haddii uu ku dhex jiro, abadan abadan wax nabada iyo wax wada hadal ah iyo wax qalbi safayn qalbi ah oo qalbi niyadsan ay isugu imaan karaan ma taala meesha, sababtoo ah isna reerkaa wanaagooda ma jecla, iyaguna ninkaas ma jecla. Ninkaa dartiis reerka hadda islaantaas Xasanow, Xasanow aniki dhalay le maaragtay, Xasanow aniki dhalay islaanta leh, wacadallah inta uu la socdo inaysan xataa wanaag ka dhalanayn, sababtoo ah anuu ma aqaan ninkan muxuu ahaa AJ Family oo tartiibtiisa inta reerkaas gooni si hoose inta ula hadlo magaran. Inkastoo de haddaba dee meel la aamino iyo meel laysku aamino iyo in public lagu wada hadlo maahaane, wixii private lagu wada hadlay publica keenayo, haddee wax private lagaga wada hadlaanba jirin. Ummadda Soomaaliyeed, comment ku dhiiglayaashu meel ay ka qayb qaataan in barnaamijka inta la keeno si toosa loogu wada hadlo un bay noqonaysaa. Laakiin AJ ninka la yidhaahdo ama Xasan Yare, Xasan Farey, haddii uu gooni xataa ula hadlo, kolba public bay imaanaysaa. Marka islaantii hadlaysay, xaqiiqdan rabaa inaan ka hadlo, islaantii hadlaysay 2020kii, 19kii u tagtay Cabdicasiis Riyeli, islaantii u tagtay Dalsan TV, islaantii meelaha maraysay sannado ka hor, 5 sano, 4 sano, 2 sano, 3 sano ka hor social media, macnaha warbaahinta taagnayd, warkeedii oo dhan fuustuu noqonayaa. Fuusto lasoo riixay oo uu Daahir ku soo riixay ninka la yidhahdo AJ bay noqonaysaa. Sheekadii oo dhan ba saasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ciyaarta in lagu kala tago, ciyaarta in lagu kala tago oo saas lagu kala faataxaysto bay noqonaysaa. Xaqiiqadu waa noocaa, laakiin taasi ma aha wanaaggu. Wanaaggu reerka ilmuha sheeganaya inuu ka maqan yahay inay inta Daahir ka leexdaan u tagaan dad kale oo gooni ah oo sidaa fanaxaas oo kale oo ay halkaa kala xiriiraan, warbixinta waxa ay ku wada hadlaanna ay hoos ahaato. Waxay kaga habboon tahay ma jirto. Waa aniga waa iga tala bixin, tala bixin bay iga tahay, sababta oo ah AJ Family ninka la yidhahdo iyo Daahir dab iyo baasiin bay isku yihiin. Xataa hadduu hubo hooyadii inay tahay, ogolaan mayo. Wax uu lug iyo suul iyo qalle ku leeyahay Daahir Calasow ma laga yaabo inuu ogolaado. Xaqiiqdaa la rabaa. Libin inay raacdo ninkaa, inay raacdo AJ ogolaan mayo. Ha kanina AJ inuu libin iyo farxad ku hurdo yeeli maayo oo ogolaan mayo, oo AJ inuu wanaagiisii iyo farxaddiisii iyo wixiisi ku noolaado ma ogolaanayo. Laakiin haddiiba islaamihii ay sa u wada hadlayaan oo iyaga wada hadlayaan oo markay wada hadlaan bannaanka la keenayo, waa masiibo. Waxaa imaanaysa yaan la wada hadlin sheekaduna geedka islaantan tiri AJ anigaa dhalay ama Abshir anigaa dhalay. Islaanta lihi waxay taagan tahay geedkaa gaartid mira ka gooso, geedkaa gaartid mira ka goosay taagan tahay. War waxba yaanan warka idinku badine, daawadaba.
Dan maysin sheegayhin gebirta naga dhali, wiilka dhali magaashe. Halo.
Magacay magaashe hooy.
Mayanka goortay meelung laeraw Kismaayo bamaka ariirahay walma ogayna tarbajarahay bang meelyaalohaano dariskayna markii ku Guure ruumayo ka Guure qarax iyo linkutabiya aqaaday ariinu kugubina abshiraw jiid, abshiraw jiid usini jiiday sed qof kale ka dhaawacantay usiina dhibaato badan adeerta hataa bada kaleediya mee.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen. Onagunka
Kayo.
Ilaahay shee Uumi.
Kayo. Tanki koraykin dhabayo kayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahanay dhahaysaa.
Ani naagkii hanuugi ani qaxinka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadday oo arootay owlaadayna meel kale ma aadna. Ani galantay ka korsadi, xooggeeda ka korsadi kankii kaama efaayo. Markii ana runta kiin sheega, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhalikii kaame walaashay macaane kastay.
Salaam calaykum, malinka dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay ku tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax. Waaye. Sax waaye.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Anagu anna dhiigileekashalbahaanama anagu ani dhali fartamigi anna naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi anaga kan ana indaahdu kor dhiigilay waana kishalbahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Dhiigga ma ahayna qofka dhiigga.
Maama Faadimo.
Eejiya soo dhex galay.
Allah ku siiyo.
Fanaxa hadlaya.
Abshir intun walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheenowaay buuqii qayle iyo rafaada diidinaay in sheegi walaabun dadkun wareegada aniyo aamine walaay erey adika aamine micnaha walaaga aad iila suubi walaabun iila dhammaaya ere hooyo khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaay ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Hadalhayto kadhaanadahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday Fartuuna war ka darsooy.
Waxa uu tiri Abshir waa ejna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adiga ku hormar, adiga ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayr.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleeba. Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobanya wali faylaha hadal haytay intii waqti la siiyo si walbadan yeena faahfaahida. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay arrinta isu fahmaan oo arrinta laisugu fahmo in wakti badan la siiyo ay hadasho hooyo Faadumo.
Meelun tuhunga yaala qafala tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo lakuyaaba inti noqono lakuyaaba una qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa.